Heblay sooma adigu? Haa, ina adeer anigu waaye. Oo adiga yaa tahay? Hebel waaye. Hebelka aniga waqti dheer aan wada qaadanay ma hebela ma adiga? Haa. Niyo igu ciyaaraysaa, ma telefonkiisa soo qaadatay? Niyo hebel u baahana aniga. Marka meeshii isfahm waayigaa dhex maray. Adana waxaa ahay niyo qof arag la'aan ahay, dee qof wax ujeeda ma aanan ahayn, laakiin xoogaa waxaan qarinayay oo macnaa waxa aan iskaga dhaafay inaan kula wadaago aan xoogaa aan dhibsaday waxay ahayd in jeceylkeeni iyo haasaabihii waqtigii dheeraa oo aan sameyn in xoogaa naga burburo. Waxaan u baahanahay in adeer in igu tixgelisa arag la'aantan. Gabadhi waxay tiri maya niyo, waa i khayaantay, waa igu ciyaartay, dee waxa weeyaan nagu kala wadniyo, macsalaama. Qisa waxay ahayd qiso jacayl. Yar saaxiibada ka mid ah oo aada runtii aan wada sheekaysan jirnay ayaa qiso ku dhacday. Qisadaasna waxay ahayd gabar bay haasaabeen oo waqti dheer wada qaateen. Macnaha media ka sheekaysan jireen, messengerka, Facebooka, adiga inta badan WhatsAppka, macnaha aadahan internetka ayay ka sheekaysan jireen. Marka asagana wuxuu xoogaa ka yara xishooday, aniga arag baan la ahay, qof wax arka ma ihi, inuu gabadha yiraahdo. Gabadhana aad bay runtii waxa weye u soo jiidatay, dabeecad ahaan, cod ahaan. Inta badan dadka aragga la waxay qiimeeyaan codka. Marka isaga ciladiisu gaarka ma sheegin, ayaduna way ku qanacday oo dee cod ahaan iyo dabeecad ahaanba isagana way ku qanacday. Inta badanna video call laskuma soo wici jirin, caadi audio call lagu wada hadli jiray maqal ah. Marka waqti dheer marka la wada qaatay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu ballamay maqaayadahan caadiga oo lagu shaaha kafeteriyada mid ka mid ah. Marka meeshii qof walba wuu libistay, halkii uu aaday. Marka ninkan oo aad isku diyaariyey oo maanta runtii farxad weyn dareemaya oo dee in jaceylkiisa la kulmayo ayaa meeshii la wada tagay. Meeshii waxaa ka dhacday marka arrin kadis ah. Gabadhan waxay u haysataa qofkan maanta la kulmi doonto qof aragiisa lixdiis lixaad u dhammaystiran tahay oo runtii aan cilad qabin. Isaguna dee walwal gaar ku araggan kuma hayo oo wuxuu isleeyahay maadaama dabeecadahaada iyo runtii codkaagaba gabadha ku qanacday, dee maanta tan hadday aragto wax weyn kama dhiganayso, dee si fiican hawsha meeshay kasii socon doontaa. Marka waxaa dhacday ninkii odayga ahaa meeshii la tagay, waqtigii waa laiskool gareeyey, waa laiswacay. Kadib waxaa dhacday in gabadhina raadinayso wiilkii, wiilkiina uu gabadha raadinayo. Macnaha ilaa macnaha gabadhan ninkan uma haysato ninkii ay ballameen oo maanta waqtigii macnaha meesha hasaabaha iskugu imaanayay uma haysato ninkan. Marka ninkii mar dambe wuxuu maqlay teelkeedii oo dhacaya. Marka meeshii markaa istaagay wuxuu yidhi, heblay sooma adigu? Haa, ina adeer anigu waaye. Oo adiga yaa tahay? Hebel waaye. Hebelka aniga waqti dheer aan wada qaadanay ma hebela ma adiga? Haa. Niyo igu ciyaaraysaa, ma telefonkiisa soo qaadatay? Niyo hebel u baahana aniga. Marka meeshii isfahm waayigaa dhex maray. Adana waxaa ahay niyo qof arag la'aan ahay, dee qof wax ujeeda ma aanan ahayn, laakiin xoogaa waxaan qarinayay oo macnaa waxa aan iskaga dhaafay inaan kula wadaago aan xoogaa aan dhibsaday waxay ahayd in jeceylkeeni iyo haasaabihii waqtigii dheeraa oo aan sameyn in xoogaa naga burburo. Waxaan u baahanahay in adeer in igu tixgelisa arag la'aantan. Gabadhi waxay tiri maya niyo, waa i khayaantay, waa igu ciyaartay, dee waxa weeyaan nagu kala wadniyo, macsalaama. Ninkii arrintii filiwaay ku noqotay. Qof aad u jeclaan wuu ahaa, dee muddo badanna, muddo sanad ku dhawaad ah ay soo macnaha wada socdeen. Ninkii jecel gaarna waa u qabay gabadhii, aad buu u jeclaa. Marka aad buu u xanuunsaday ninka. Gabadhii meeshii ugu tagtay, asagu waa soo laabtay dee xaafadii asagoo runtii qalbi jaban oo moralkiisa runtii aad u hooseeya ayaa soo laabtay. Wuu xanuunsaday ninkii, waxaa kusoo booday qadho iyo waxa weeye cunto la'aan. Ninkii waqti isbuuc ku dhawaad ah asagoo waxba aan cunin oo isbitaalla la geeyey, isbitaaladii de waxba ka qaban waayaan. Mar dambe dibaa la soo celiyey gurigii. De xogaa annaga arrinta waa maqalnay, waan u tagnay ninkii, waa la booqday, xogaa waa u niyad celinay. Adduunyadan niyo waxaa weeyaan calafku waa meeshiisii, dee qof walbana dee calafkiisa waxaa weeyaan cidna uma cunayso. Marka waxaan dhahnay saaxiib isdeji, dee gabadhaas gabdho kalaa ka badan. Marka niyo ninkii alxamdulilah ilaahay markii dambe ayr ayr waxaa weeye qalbigiisa wixii ugu saaray.
Dee hadda waa dadka socdo ibni aadankan oo waxa weeya magaalada ku jiro kamid yahay. Marka qisadaasna ni waa jirtay. Marka xoogaa dumarku dee waxaan isleeyahay in ay dadku keliya ka fiirinin lixda lixaade, aad dabeecaddu iyo akhlaaqda iyo runtii wanaagyada badan ee runtii dadka ku xushaan. Raggana sidoo kale gabdho badan oo ayagana arag la ayaa jira oo saas oo kale arrintaas laga yaabaa inay runtii sameeyaan. Marka haddii la arko qofkan in lixaadkiisa dhiman yahay, in loo qaadanin in runtii wax badan ka maqan yihiinoo lasoo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Runtii tim badan oo dee arag la oo maasha Allah de reere oo meel degan oo dee maasha Allah way jiraan. Qaar kamid a de waxa weeyaan caqabadaas way lasoo kulmi, wayna ka gudbeen, qaarna hadda weli way ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay qisadaas xanuunka badneed dee waxa weeyaan qof walba way ku dhacdaa, dadkan caadiga ah oo wada sheekaysanaya xitaa way ku dhacdaa, inay iska heli waayaan ayaa dhacda. Marka tana tii unbay kamid ahayd, laakiin anaga aad baan runtii arrintaas xoogaa u dhibsanay maadaama nagula takooray baahida gaarka ah.